Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiinba. Waa Muxudiin Jaamac, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Toronto. Goobtan aan joogo waxaa la yidhahdaa xadiiqadan ama beertan Markwood. Waa meesha aan deganahay ayay runtii u dhowdahay. Waa meel aan nasasho iyo socod iyo baaskiil wadid aan halkan u imaado. Waxaan rabay maanta inaan idinla wadaago oo fikradeyda ah aan ka dhiibto dilkii ninkii madow ee George Floyd iyo saameynta uu ku yeeshay dadka madowga ah iyo dhammaan dadka Soomaalida ahba. Sidaad ka warqabtaan, nidaamkan qaabdarrada ah oo la yidhaahdo cunsuriyeynta ama runtii qofka in midabkiisa runtii wax badan oo uu noloshiisa ku horumarin lahaa darteed hoos loogu dhigo, waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaliyey kacdoonkii dilkii George Floyd, taasoo ahaa nin madow oo runtii si aad iyo aad u naxariis darro ah oo qof walba oo bini aadana oo naxariis ay ku jirto runtii uu dareemayey dhibaatada intaa la eg ee ninkaasi madowga loo geystay. Runtii George Floyd dilkiisa ma ahayn mid keligiis ku kooban dhibkiisa, laakiinse qof walba oo madow ah runtii waa mid asaga soo gaaray oo kale noqonaysa. Laakiin si aad u fiican oo runtii midnimo leh ayaa arrintaasi caradeedii bannaanka loo soo dhigay oo ay wax uga beddeshay systemka iyo ciidamada booliiska oo runtii xoog aad iyo aad excessive ah u isticmaali jiray dadka ay xirayaan. Arrintaasina runtii waxay ahayd arrin guul u ah dadka madowga ah meel walba ay joogaanba. Haddaan kusoo noqdo magaaladan Toronto, waa ka jirtaa nidaamkan fuquuqa ah oo systemic racismka ah. Runtii waa meelaha ay aad ugu xoog badan tahay. Ra-iisul wasaaraha waddankan Justin Trudeau marar badan buu ka hadlay dhibaatada runtii dadka madowga lagu hayo, systemkana uu ku hayo. Qofka bini aadamka waxaa lagala dagaalamaya midabkiisa, waxaa maskaxiyanba, jir ahaan iyo maskaxiyan ahaan baa loola dagaalamaya. Adigii oo dhan waa lagu daminaya, waxaa lagaa dhigaya qof aan waxba qabsan karin oo kale. Niyadjab badan baa maarata lagu muujinaya, adigoo talented ah, adoo wax bartay, adoo xirfad leh, adigoo hal abuur leh ayaa waxaa lagaa soo qaadayaa qof aanan waxba ahayn oo kaleeto. Marka niyadjabkaasi wax badan buu keeni karaa, maskaxdaada inuu saameyn buu ku samayn karaa, horumar la'aan aa kugu dhici karaysa. Marka arrintani systemic racismkani waxa weeyaan muddo fog ayuu jiray. Mar walbana dhibaato markii ay dhacdo kale oo sida hadda George Floyd dhibkiisii oo kaleeto, waxay noqotay wax loo adkeysan waaye. Qof walba oo dareen leh waa u adkeysan kari waayey. Dadkii waa tii dibadda ay usoo baxeen, runtii caradoodii ay gaartay meel walbo adduunka iyo dhammaan gobollada Maraykanka, dalkan Canada banaanbaxyo aad u fara badan baa loo sameeyey. Arrintaasi runtii isbeddelkaasi mirihiisii wuxuu noqday in wax weyn uu ka bedelmo xooggii qaabdarrada ahaa iyo kibirkii ku jiray ciidamada booliiska, oo ahayd awooddii loo siiyey inay qof ku xiraan mid ka baxsan oo qofka hadba temperkiisa iyo kibirka ku jira iyo runtii awoodda uu dareemayo oo dowladnimada ah oo la siiyey ciidanka booliiska ah iyo in mid ka baxsan uu samayn jiray excessive force ah. Dhibaato fara badanna dad fara badan madowga lagu geystay. Qofka madowga markuu dembiga galo, inta yaroo xiridda ilaa iyo xabsiga laga geenaya saldhigga ayaa runtii jir ahaan iyo maskax ahaanba waxa weeyaan loo dilaya, loo baabi'inaya. Laakiin hadda arrintaas waa isbedeshay. Askartii dhaqan cusub baa ku yimid, askartii taxadar badan bay hadda muujinayaan. Kaamerooyinkan telefoonka ama runtii social mediaha qayb weyn buu ka qaatay oo runtii George Floyd arrintiisi waxa bannaanka soo dhigay waxay ahayd dad duubay muuqaalkaasi markii qofkaasi la dilayey. Arrintaasina runtii isbeddelkeedii waa aad baan ugu faraxnay runtii siduu u dhacay dadka madowga ah, tallaabada ay qaadeen iyo waxa ay sameeyeen iyo mirihii ka dhashay oo ah inaan dareemi karayno culays badan oo dadka madowga lagu hayay in laga qaaday, in sharciyadii wax badan laga bedelay. Tusaale ahaan, hadda markii ay mudaharaadadii dhacayeen, waxaa jirtay weli askar qoladan la yidhaahdo emergency response unit oo markii dhib weyn u dhaco loo yeero oo ayaga wada gaashaaman oo maaragtay markii ay mudaharaadyada dadku ay kala celinayeen in qaarkood ay si qaab daran oo xoog leh ay u isticmaalayeen, u muquuninayeen, laakiin kuwii kaamiradu ay qabataba in markiiba runtii dembiye lagu soo oogay oo hadda maxkamadda loo diray. Arrintaasna runtii waxa weeyaan horumar weeyaan. Dadka booliiska ah runtii cashar lama filaana ayay dadka madowga ah iyo dadka caddaanka ahba, runtii dadka caddaanka laftigooda dad aad u fara badan oo caddaan ah ka qayb galay. Ilan dhibka qofka madowga soo gaara qofka caddaankana waa soo gaaraya. Arrintaasi arrin waxay ahayd qadiyad iyo ideology dadku runtii ay ka duulayaan bay ahayd, wax midab ku salaysan ma ahayn. Inkastoo ninka dhibka la gaarsiiyey uu ahaa nin dadka laga tirada badan yahay, dadka madowga ahna 13% ayay ka yihiin markii loo fiiriyo bulshooyinka Maraykanka.
Marka arrin fiican ayay arrintaas ahayd. Soomaali ahaan dadka Minneapolis degan, Soomaalida runtii qayb fiican bay ka qaateen shucuurkoodii iyo sida ay runtii ay uga soo horjeedeen qaabdarradii iyo sidii naxariis darrada ahaa ee ninka madow George Floyd loogu dilay meel ka mida waddooyinka magaalada Minneapolis. Banaanbaxyadii runtii si fiican bay uga qayb galeen, inkastoo dhibaatooyin xagga ay yimaadeen, sida in meelo la gubo, in hanti fara badan dadku ay dukaamada u dhacaan. Haddana markii kumanaan iyo malaayiin qofood bannaanka ay usoo baxdo, qaar dad yar oo fara ku tirisa oo tuuga ah oo dhib wada waa kusoo dhex dhuuman karaan, laakiin 99% dadkii bannaanbaxaya runtii waxay ahaayeen dad struggle-ka amaba runtii halganka ugu jira heeryada iyo nacaybka iyo faquuqa iyo liidnimada lagu hayo in laga kor qaado oo ay la mid noqdaan bulshooyinka ay la nool yihiin. Taasina runtii waxaa qaaday oo runtii ururkii calankaasi qaaday oo intaasoo qofood oo madow ah iyo caddaana kiciyey oo waddooyinka keenay waxa uu ahaa ururka la yidhaahdo Nolosha Dadka Madow Waa Muhiim ama Black Lives Matter, oo runtii ahaa urur runtii ay abuureen saddex gabdhood oo madow ah. Ururkaasina waxaa maalgeliya dadka madowga ah ee hantida leh. Waa urur runtii aad loo dhegaysto oo dadka siyaasiyiinta ah runtii ay runtii wax weyn ka bedesho markii ay mudaharaadyo soo abaabulaan. Waana ku taageeraya runtii dadka Soomaalida ah, dadka jecel in ay markii dhib uu dhaco banaanbaxyadooda iyo qadiyadooda iyo inay ku muujiyaan ururka Black Lives Matter ama Nolosha Dadka Madow Waa Muhiim, maadaama ay yihiin dad la dhegaysanayo. Runtii Soomaalida halkan deganay dhibaatooyinkaasi waa haystaan, waxbarashada ay ka haystaan, waxay ka haystaan shaqooyinka ay ka haystaan, nolol maalmeedka joogtada ah ayaa runtii ay ka haystaan xuquuqaasi, oo qofkii oo runtii nool ayaa waxaa weeyaan waxaa laga dhigayaa qof meyda, qof aan waxba qabsan karin, qof oo maskixiyanba dhintay ayaa laga dhigayaa. Markii adigoo xirfadaadii iyo talentigaagii iyo wax walba, waxbarashadaadii, backgroundigaagii fiican yahay, ayaa haddana midabkaagii oo sidaad u eg tahay oo keliya ayaa wax badan maaragtay ka bedelaysa horumarkaagii. Marka runtii nolosha dadka madow waa muhiim waa kacdoon ama struggle runtii dadkaasi ay sameeyeen oo runtii loo aayay waxyaabaha ay qabteen in wax weyn uu ka bedelay isbeddelka. Markii hadda dibadbaxyadu ay dhacayeen, runtii waad arkaysay askartii xadgudubka samaysay qaarkood, sidaan hore idinkugu sheegaba, in ayaguna dembiye lagu soo oogay. Magaaladan Toronto waxaa ka jira dhibaatooyin dadka dhallinyarada Soomaalida ka haysta, hadday noqoto inay ayagu isdilaan, hadday noqoto in dad kaleeto ay dilaan. Laakiin kaalinta kaga aadan booliiska waxaad u malaysaa inay tahay mid aad iyo aad u hooseysa, oo shaqada ay ka qabtaan ay tahay mid aad u liidata, inaysan runtii capacity-ga ciidamada booliiska ah iyo kuwa dembi baarayaasha ahba inaysan gelinin markii qof Soomaaliya ama dhalinyaro Soomaaliyeed la laayo, inay ku andacoodaan markhaati baa la waayey, qofkii dhibka arkay ma uusan sheegin iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin haddii ay runtii according to their capacity-gooda, dembi baarayaasha xirfadda ay u leeyihiin inay dembiga baaraan, haddii intaasi runtii resource fara badan ay geliyaan, waxaan qabaa in runtii laga daba tegi karo dadkii dhibkaasi geystay, in sharciga lasoo taago oo runtii lagu abaalmariyo waxyaabaha dilka ay geysteen. Laakiin ma dhicin. 99% Soomaalida halkan lagu dilay waxaa laga yaabaa hal case keliya in laga xaliyey, inta kale sana qofkii dilka geystay inuu dadkii ku dhex jiro oo dhex joogo oo aanan la xirin. Waana systemic racismka jira ayay ka mid tahay. Runtii waxaa jirtay magaaladan Toronto in gabar caddaana lagu dilay downtownka magaalada ama faras magaalaha Toronto, waddada la yidhahdo Yonge Street, iyadoo ahayd maalintii ciidda Masiixiga amaba runtii Christmaska, 25-kii December. Dad aad u fara badan oo runtii bannaanka isugu soo baxay ayaa xabad ku dhacday gabar caddaana. Runtii gabadhaasi runtii arrinteedii waxay noqotay arrin headlines ah oo meel walba, jaraa'idada, TV-yada, meel walba laga sheegayey. Baaritaan fara badan maarata arrintaasi lagu sameeyey, dad badan oo siyaasiyiin ay ka hadleen, ciidamada booliiskana ay ku guuleysteen in kumanaan kun oo bannaan isugu soo baxay hal qof oo xabad riday inay soo qabtaan oo maxkamad la saaro oo qofkiina la xukumo. Maxaa keenay? Gabadhaasi ayaa waxay ahayd gabar caddaana. Intaas oo runtii la geliyey muxuu aqoontaas iyo xooggaas iyo wakhtigaas iyo hantidaa la geliyey ee lagu baaray dembiilaha in lasoo qabto, waxaa keenay midabkeeda oo ahaa midab cad. Laakiin nin madow markuu ahaan lahaa, meeshaas ayaa runtii looga kala tegi lahaa. Marka halganka dadka madow ay wadaan oo dilkii George Floyd wax aad u fara badan ayuu ka bedelay. Waa jirtaa nin madowga oo 92-kii lagu dilay magaalada Los Angeles oo la yidhahdo Rodney King, lix Shan ilaa lix askari inay qaateen budad oo ay garaacayeen. Aad baa loo bannaan baxay magaalada inteeda badan. Waxa weeyaan waa la gubay, laakiin bannaanbixii la suubiyey dilkii George Floyd ayaa ahaa mid effective ah oo runtii si rasmiya wax uga bedelay arrintaasi. Taasina runtii dadka Soomaalida ee Minneapolis ammaan iyo bogaadin ayay ku leeyihiin siday uga qayb qaateen oo ay uga dhiidhiyeen ugana xumaadeen ninkaasi lagu dilay xaafadooda, jid ka mida jidadka magaalada Minneapolis, oo banaanbax ay u sameeyeen. Waana qadiyad ninka madowga dhibka gaara adigana waa kusoo gaaraya. Nin madow baa tahay, Afrikaad ka timid, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay. Wax badan oo ninkan ku dhici lahaa ka badan adaa nacaybkaasi lagu sii qaba. Laakiin waa arrin fiican oo dadka Soomaalidu ay sameeyeen ee reer Minneapolis. Guud ahaan Soomaalida Canada deganna waxaan ku baraarujinayaa, markii dhib uu qof madowba ku dhaco ama qof caddaana uu ku dhaco, runtii dadka caddaanka oo dhan ma dhihi karayno dad xun weeyaan. Banaanbixii loo sameeyey George Floyd, dad madow ah iyo dad caddaana ayaa isugu yimid. Qof kastoo bini aadan oo naxariis Ilaahay ku abuuray runtii waxa weeyaan waa ka danqaday arrintaasi. Caddaan iyo madowba waa loo istaagay, inkastoo dadka dhibka soo gaaray uu yahay dad runtii laga tira badan yahay oo madowga ah. Taasna ay keentay in dad badan oo xaqudirir ah, dad badan oo runtii niyad nadiifa leh runtii ay la safteen oo caddaana oo watay tabeelayaal ay ku qoran yihiin "Nolosha dadka madow waa muhiim", "Black Lives Matter". Arrintaasina arrin fiican ayay runtii ahayd oo dadka caddaanka oo dhan anagu maaragtay ma eedeynayno. Waa dad dadka sameeyey runtii faquuqani iyo dhibaatooyinkani, runtii dad systemka ku jira weeyaan. Magaalada Minneapolis guud ahaan ama gobolka Minnesotaba, askarigii ugu horreeyey ee xukun ku dhaco waxa uu noqday wiil Soomaaliya oo Maraykana oo gabar caddaana si lama filan xabad uga fakatay. Laakiin haatan waxaa la sugayaa afarta askari ee dilkii u geystay George Floyd oo lagu maxkamadeynayo magaalada Minneapolis, iyaguna natiijadooda runtii meeshay noqon doonto. Haddii dadkaasi cadaaladda la marsiiyo oo dembiyada ay geysteen runtii lagu soo oogo, laguna xukumo dembiyo ay runtii ay geysteen, waxay noqon doontaa guul usoo hoyatay dhammaan dadka nabad strugglekaasi u taagan. Haddii ay noqoto dadkaasi in dembiyadii lagu soo oogay runtii laga khafiifiyo ama si kaleeto oo runtii cadaalad darro ay ku jirtana, in mudaharaadyadii dhacay kuwo ka waaweyn ay dhici doonaan. Rodney King runtii markii la dilay oo dhibka uu ku dhacay, banaanbixii loo sameeyey iyo askarta markii maxkamadaha la saaray oo dembigii laga khafiifiyey, runtii mudaharaadkii dambe ayaa ahaa mid effective ah oo runtii wax laga baran karayo. Marka Soomaalidu runtii dhibaatooyin fara badan waa jira. Waxaan rabaa tusaalaha ugu dambeeya oo inaan raba inaan idiin soo qaato. Waxaa jira wiil Soomaaliya oo Canadian ah oo halkan wax ku bartay, asagoo yarna yimid, haddana ah arday diyaarinaya shahaadada doctorate-ka, PhD student ah, in uu aaday East Africa, gaar ahaan Kenya. Wuxuu tegay xeryaha Dhadhaab. Wuxuu u tegay halkaas inuu research uu ka soo sameeyo oo runtii doctoratekiisa, maaragtay, muxuu ahaa, buugga uu qorayay, maaragtay, uu rabay inuu soo sameeyo. Marka uu soo noqday, wuxuu ii sheegay oo garoonkan diyaaradaha uu ka soo degay, dad fara badan oo caddaana, ilaa 150 gaaraya, ayay diyaaradda wada saarnaayeen. Markii immigrationkii la yimid oo baasaboorradii la dhiibtay oo dadkii la soo daayey, asaga waxa uu yidhi: "Aniga keligay ayaa gooni la ii bixiyey. Su'aalo aad u fara badan baa la ii weydiiyey: xaggee ka timid, xaggee maaragtay, maxaad doontay, maxaad tahay?" Runtii waa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aaday East African, aaday xero la yidhahdo Dhadhaab baan tegey, research baan kasoo sameynayay, PhD student baan ahay." Si jees jeesa oo yaraysi ku jiro oo nin Maxamed la yidhaahdo, Soomaaliya oo Muslim oo madooba ayaa research u tegay Africa oo PhD student ah. Tii xoogaa ayagu runtii ka dhaadhici weysay oo runtii waxay ku noqotay horumarkaasi ayaa wuxuu ku noqday xaasilnimadiiba ay muujiyeen horumarkaasi qofka uu suubinayo. Runtii wiilkaasi dhowr saacadood kadib, ilaa 3-4 saacadood, waa laga sii daaya meesha. Waa iska bixi karay arrintaasi, waa iska iloobi karay oo caadi buu maaragtay noloshiisa isaga wadan karay, laakiin ma suubin. Runtii waxa uu yidhi: "Mar allaala markaan gurigeyga tegey, waxaan sameeyey qoraal, wax alla wixii dhacay oo dhan, askartii aan la kulmay, sidii xaaladdu ahayd." Marka qoraal fiican oo aad u habaysan uu ka sameeyey, wuxuu la wadaagay runtii xildhibaanka xaafadda uu degan yahay oo heer gobol iyo heer federaal. Wuxuu la wadaagay madaxda ururada jaaliyaddu la wadaagay, dad badan oo siyaasiyiina ayuu runtii la wadaagay, dad runtii u ololeeya dadka laga tirada badan yahay ayuu la wadaagay. Hanti fara badanna waa uga baxday, lawyer buu qabsaday. Marka wuxuu yidhi: "Aniga intaasoo kharash iga baxday iyo intaasoo dhibaato aan u maray, Waxaa igu kalifuu yidhi, haddii qofka maalintaas la qabtay ay noqon lahayd hooyaday oo aanan luqadii Ingiriisiga aqoonin oo waddankii wax badan aan kala soconin, bahdil intee la-eg baa loo geysan lahaa? Haddii qof kaloo Soomaaliya oo sidaas oo kale waxbarashadiisu ay hooseyso, waddankii aanan aqoon, luqaddii aanan garanayn, sidee la gaarsiin lahaa? Macnaa bahdil intee la-eg baa la gaarsiin lahaa? Marka runtii qof walba dhibka ku dhaca inuu bannaanka soo dhigo, qofkii runtii duuba muuqaallo runtii dhibaatooyin aana runtii dadka inuu la wadaago. Inta badan dadka sharci yaqaanada way sheegaan askarta, maadaama ay yihiin public servant ay yihiin, haddii ay wax sameynayaan oo kale, qof xirayaan oo kaleeto, waa duuban karaysaa, xaq baad u leedahay haddaadan hor istaagaynin runtii dembigaas, arrintaas uu ka hortegayo, shaqada uu qabanayo. Haddaadan booliiska aadan ka hortegaynin, waa duuban karaysaa. Runtiina waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan kula talinayaa dadka madow ay la nool yihiin inay isku qadiyad yihiin, in struggleka ay ku jiraan ayaguna ay ku jiraan, in ururka nolosha dadka madow, Black Lives Matter, runtii in la taageero, maadaama aan isku qadiyadnahay, isku meel aan ku noolnahay, dhibkooda uu dhibkeenna yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waa jiraa ku dhahay, Soomaalidu maxaa ka galay dad masaakiina oo soo qaxay oo dagaal sokooya ka yimid? May noloshooda iyo dantooda qabsadaan? Maxaa banaanbaxyo iyo dibadda soo taagay? Runtii waxa weeyaan, markaad gooni u baxdo oo aad iska dhigto qof bulshada ka soocan, dhibka ku soo gaarana aduu kugu koobnaanaya. Laakiin dhibka deriskaaga soo gaara markaad dhibkaasi la wadaagto, markaad xuquuqda qofkaasi lagu xadgudbay markaad adigu aadna u qayliso, runtii waxaad noqonaysaan dad isbiirsaday oo cududoodii meel isugu keenay oo la dhegaysanayo. Marka waxaan leeyahay runtii saameyn aad u badan ayay ku samaysay dilkii George Floyd dhammaan dadka la dulmo ama dadka laga tirada badan yahayba. Intaasi ayaan kusoo koobaya, waa fikradeyda anigoo ah Muxudiin Jaamac. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.